Markay ciladaas oo kale ku timaado, sida aad u sii daysan karto ama si aad ugu xidhan karto haddaad ikhtiyaarkaaga aad u isticmaali karto ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Maanta barnaamijkeena aan ku qaadan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad naga daawanaysaani waa YouTube channelkeena Dhaayaha News iyo page Facebook pagekeena Dhaayaha News. Sidaan horeba idinku sheegnay, waxaanu sii dayn doonaa barnaamijkeenii. Waxaa noo socotay barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee dhiirigelinta ahaa ee qof kastaba lagu tusayay inuu wax isku dayi karo. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabo yar oo waxyaabo aada u kala duwan oo dhinac kastaba taabanaya. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in micnaha dareenka bulshada laga turjumo, oo micnaha qof kastaba wixii uu markaasi uu xaaladiisu tahay la qiimeeyo, deetana markaasi xaaladda dadkaasi lagu soo gudbiyo. Barnaamijkeenna waxaanu bilaabi doonaa barnaamij taxano oo si gaara u socon doona isagu, barnaamijkaasi oo aan dadka tusi doono, aanan bari doono inuu qof kastaba isagu waxuu isku day doono. Barnaamijkeennu waa qiso la yaab leh oo macnaha qisooyin badan oo mar kastaba macnaha marka oo mar kastaba aniga isoo maro oo igu dhaca markaan joogo meherada laana qof oo ma garanaysaa qof oo indhoola oo dadkii macnaha qof indhoola oo macnaha qof indha qaba oo isaguna haddana indhala ayaa runtii dunida ka dafo macnaha maanta jira. Waa qof oo wuu indha qabaa dadkii, haddana wuu indhalaayahay, laanna wax weeyaan aqoontii qofku hadduu shayga uu jaahilka ka yahay, dee uuna garanaynin, aqoonteeda una lahayn, waa iska qof indhaloo kale, waa kaa indhoolaha u imanayo. Dee tusaale ahaan anoo kale imika qofka ii yimid oo kale, waxaa yimid qof ma garanaysaa soo waxyaabo barnaamijkan u doortay inaan soo bandhigo. Qof aa yimiday, waxbaan ka iibiyey, deetana waxa uu doonayaa hoo, wuxuu leeyahay saadkii dir buu ku leeyahay, iga dir buu ku leeyahay, ma diri garanaya, garanaysa. Marka qofkan haddii uu isku dayo inuu saadkan diro iyo ma inuu waxaan shaygan qabto, waxa weeyaan uu diri karaa oo waxa weeyaan waa isku day fudud weeyaan. Laakiin waxa weeyaan waxay muhiimaddu tahay un inuu isku dayo oo micnaha dee isku dayo, ma garanaysa. Marka qofkaasi waxa weeyaan mobilka uu sito kama turjumi karo oo waxa weeyaan dee saadkii kama diran karo. Taasi waa qiso mar kastaba dhacda. Marka maalintii ugu darnayd waxa weeyaan markii oo ma garanaysaa qof oo nambarka uu soo lacagta aan ugu dirayo prepaidka, qof oo lacagta prepaid ii dir leh, number buu keenayaa, wuxuu ku leeyahay prepaid iigu shub. Deetana nambarka yeedhi qofka markaad tiraahdo, nambarkiisii marka uu soo saaro kuma yeedhin karo. Waxay noqonaysaa waa indhala-aan, indhala-aan adigu kuu dhiibaya, adigiina ma arkaysid. Marka isagii indhaha qabay nambarkii ma yeedhinayo, laanna wixii budda jaahilka yahay ma garan. Marka qofkii waxa weeyaan waa laba qof oo isku mid ah. Marka waxaan doortay barnaamij qof kastaba inuu isku dayo waxyaabaha sida loo isticmaalo, sida saadka loo isticmaalo, sida macnaha barnaamijyada applicationada gooni loo isticmaalo, sida mobilkaaga haddii uu xayirmo aad si degdeg ah xayiraadda uga qaadan karto, hadduu xidhmo oo kale sida macnaha meesha uu ka xidhmay mise aad usii daysan karto. Haddii lacala oo barnaamijkaasi haddii uu mobilkaagu uu pin blocked uu kaaga xidhay oo kale, pin book oo kale jira uu kaaga xidhmo, hadday Somtel tahay, hadday Telesom tahayba, si aad uga sii daysan karto. Waa barnaamij dheer weyn. Marka insha Allah maalin barnaamij baa soo qaadan doonaa. Maanta barnaamijkaa soo qaadanaya waxa weeyaan waa cillad dadka inta badan kusoo noqnoqota, waxa weeyaan oo jirta mobilkaaga haddii uu ku xidhmo, tusaale ahaan uu ku yidhaahdo kale khalad baa kaaga xidhan, qof kasta uu ku leeyahay. Tusaale ahaan maanta oo kale waxaa yimid qof baa yimiday, wuxuu leeyahay telefoonkayga marka lagu soo garaaco oo kasta wuxuu ku leeyahay waa khalad buu dadka ka leeyahay, khalad buu sheegayaa. Marka mobilkaaga markay ciladaas oo kale ku timaado, sida aad usii daysan karto ama si aad ugu xidhan karto haddaad ikhtiyaarkaaga aad u isticmaali karto ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Maanta barnaamijkeena aan ku qaadan doonaa. Mobilkaaga haddii uu khalad inaad ku xidhaa oo aad u baahato, waxaad ku xidhaysaa *21#. Waxa weeyaan saasaad ugu dhufanaysaa. Waa khalad, khalad baa ayaa ku xidhmayaa. Qof kastoo soo garaaca wuxuu ka oranayaa waa khalad buu oranayaa. Markaad mobilkaaga inaad ka furto aad rabto, inaad wixii aad ku xidhay ka furto.
Waxaad horeysiinaysaa, sidaa hore baan kugu sheegay, #21#. Marka taasoo kale waad ka furaysaa, saasaad kaga furaysaa, wayna saasayba ku dhan tahayba. Waa taasi markaad ku xidhayso, waa xidhitaanka guud ee macnaha qof kasta inuuna kusoo garaaci karin. Markaad u baahato inuu macnaha qofkii qof qof uuna kusoo garaaco, qofna uuna qof kastoo kuu furan, qof qof gooniya aad iskaga xidhana, waxaad ku xidhaysaa oo macnaha qofkaad u baahan tahay inaad ku xidho, waxaad ku xidhaysaa *67# numberka aad markaa number unbaad halkaa gelinaysaa. Saasoo kale aad iska oran kartaa 3 5 5 afargeestaasaad ku xidhaysaa, okay baad siinaysaa. Marka qofkaasi waxaad qofkaas qofka aad u baahato oo keliya ayaad marka uu kusoo garaaco ayaad siinaysaa, casaankaasaad ku dhufanaysaa. Deetana wuxuu ku oranayaa qofkaasi kuma oran karo uu xidhan yahay, uu damsan yahay, midna kuma oranayo. Isagoon qofkii wax cillada ama caloolxumo kugu qaadin ayuu wuxuu waxa weeye telefoonkii ayar buu isdhigayaa. Marka qof aad ku mashquulisana ma noqonayo, qof aad mataqaanaa aad ku ciladaysanay si kale aad ugu ciladaysana ma noqonayo. Tan oo kale waxay noqon kartaa inaad magaranaysaa markaad geliso *67#, haddii aad halkaa markaad joogto number qof gelisana, wuxuu noqon karaa qofkaasi telefoonkaagu dhacaya ayuu macnaha ayuu qofkaasina uu kula isticmaali karaa oo waad ka ilaalin kartaa taasoo kale. Taa oo kale markastana waxaad ku dadaalaysaa macnaha inuu markaad wax ku xidhayso kale aad isticmaasho *67#35 oo kale, macnaha nambaro kooban oo keliya oo macnaha wax cillada qofkaasi ku keenayn. Barnaamijkeena maanta intaasaanu kusoo qaadan doonaa. Barnaamijyo badan oo siraa jira, waxyaabaha qaynuunka waafaqsan oo dhan, sharciga shirkaduhu ogol yihiin oo dhan waa inii soo gudbin doonaa sida qaynuunku ogol yahay. Waxyaabaha kale aan muhiimadda inoo hayna insha Allah ku daali mayno. Insha Allahu taala waxyaaba badan baan noo soo gudbin doonaa. Maanta barnaamijkeena intaas ayaanu kusoo qaadan doonaa, faahfaahintiisa ay nala dheeraatay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Pagekana like noo saara, YouTube channelkeenana mataqaanaa subscribe-ta noo saara, si maalin kasta uu barnaamijkaasi aan soo gelino inii soo gaadho, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto.